Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kuu koobayso adduun iyo aakharo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray. Saxaabada qaar ay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, ducadan Anasaa ka mid ah, aadaa u badisay." Bal Anas radia Allahu canhu uu yiri ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu duceysan jiray ayay ka mid tahay. Ducadan Qur-aankana way ku jirtaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid si gooniyu noogu sheegay, xadiid saxiixeynka ku jiro, Bukhaari Muslim noo sheegay. Ducadan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa oo saxiixeynka mid ku jirta mid ka mid uu noogu sheegay. Maxay tahay? Goormaa lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqa.